Waad mahadsantahay, Catoosh. Amniga ka jira magaalada Baydhabo xilligan lama dhihi karo saxafiyiintu way ku shaqayn karaan magaalada Baydhabo. Waxaad la socotaa xiliyada qaar weeraro ayaa ka dhaca. Marka weeraradaas dhaca, inta badan saxafiyiintana waxaa soo wajaha amni darro, sababtoo ah ilaa hadda ma jirto cid ballanqaaday amniga saxafiyiinta. Marka sidaa darteed saxafiyiintu amni darro bay ku shaqeeyaan.
Haye, Cali Ilyaas.
Aada weyn, Mukhtaar. Waxaan ognahay in xilli walbo, haween ha ahaato ama maalin ha ahaato, saxufiyiinta ay socdaan, ay hooshooda gutaan. Haddii xaqiiqda dhabta la sheego, ani stationka ka howlgala waxaan kasoo tagaa haweenkii xilligaa doon 6 saac, 7 saac, iyadoo aan kalsooni ku marayo wadada. Marka magaalooyinka dalka Soomaaliya oo caasimada ay ka mid tahay, maalin walba waxbaa ka dhaca oo wariyaala lagu dilaa, aqoon-yahanaa lagu dilaa, siyaasiyiina lagu dilaa, laakiin gobolkan ma arkin problem ka jira. Inkastoo caqabadaha jira ay dhici karaan, waxaa la dhihi karaa 100% waa amni. Saxaafadda waxay ku shaqaynayaan amni markaas oo markaa kalsooni leh.
Waa tahay, Cabdiqaadir Barre, cabsida aad dareemaysaan maxay tahay?
Runtii cabsi meel walba way ka jirtaa Soomaaliya xilligan. Cabsida ugu weyn magaalada Baydhabo saxafiyiintu ay ku qabaan waxaa lambar kow ka ah, waxaad arkaysaa wariyaal guryahooda xiliyadii habeenkii aanan u hooyanaynin oo meelo kale oo ama stationkii oo ammaankooda la xaqiijinayo ama xarumo kale oo dowladdu ay leedahay ku hooyanaya. Marka waxaad arkaysaa xaafadaha qaar magaalada Baydhabo xilligan saxafiyiintu ma tegi karaan. Laakiin saxafiyiintu gaar ahaan marka la eego magaalada Baydhabo ka howlgala kuma dhiiran karaan amniga ka jira magaalada Baydhabo. Marka sidaa darteed cabsi way jirtaa, meel walbana way ka jirtaa cabsidan ka jirta magaalada Baydhabo. Muqdishona waa sidoo kale, waxaa saxafiyiinta in badan baa lagu dilaa. Saxafiyiinta ka howlgala magaalada Baydhabo lama dhihi karo 100% way ku dhiiran karaan amniga magaalada Baydhabo.
Cali Ilyas, saxafiyiinta qaarkood saaxiibkaa sida uu sheegayo uma hoydaan guryahooda.
Mukhtaar, sadar muuqda su-aal ka dhan waay. Weligeyna ma arkin caqabad oo dhanka amniga oo saxaafadda ah. Maalin walba iyo haween walba kalsooni aan ku joognaa. Tan kale waxaa taas daliil u ah suxufiyiin badana gobolkan yimid oo isugu jira wariyaal international iyo kuwo markaas local ah. Laba idaacadooda magaalada ku taala, shaqaalahoodana waxay u hoodaan meel markaas magaalada meesha uu geysaysa. Ma arkin caqabad ama hanjabaad xitaa oo iyaga loo geystay. Marka waxaa la dhihi karaa 100% waaye. Tan horey aan u sheegan, Soomaaliya oo dhan problem baa ka jira oo caasimada, laakiin magaalada Baydhabo waa meesha ugu nabada wanaagsan oo kalsoonida ay bulshada ay ku shaqaysan karaan, gaar ahaan suxufiyiinta. Amnigoodana waa 100%.
Haye, Cabdiqaadir.
Amniga magaalada Baydhabo runtii waa amni iska wanaagsan, laakiin waxaa muuqata inaysan saxafiyiinta ku dhiiran karin sida saaxiibkay uu sheegaya. Waa dhici kartaa xaafadaha qaar magaalada Baydhabo, waan wada garanaynaa, inta badan xaafadaha qaarna ammaankoodu wuxuu yahay mid la isku hadlayn karo. Xaafadaha qaarna waxaad arkaysaa wariye maalan stationka aan ka howlgalo magaalada Baydhabo ku yaala, waxaa jooga wariyaal xaafadaha tusaale ahaan degan suuqa xoolaha oo guryahooda xiliyada maalinkii taga keliya, habeenkii aanan ku hooyanayn.
Haye, Cali Ilyas, ma dareentaan xilliyada qaar cabsi?
Mukhtaar, Soomaaliya oo dhan problem baa ka jira. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya in badan waxaa lagu dilay dad asxaabteena ah. Waa naxdintii ugu badneed oo adduunkana soo maraa la dhihi karaa. Laakiin magaalada Tanbaydhabo kalsooni baan ku marnaa, inagoo iska wareegayna xaafadaha, wadadaa rabnaa maraynaa, meelaha khatarta lagu sheegaya xitaa, Mukhtaar, annaga waa tagnaa oo galabtii waa kusoo shaaheynaa oo meel walba waa fariisanaa. Cid problem nagu hayso ama caqabad nagu hayso ma jirto. Meel walbana waa tagnaayoo idaacadaha ragga ugu waaweyn ama milkiila ha ahaado ama markaas mas-uuliyiinta idaacadda ha ahaato, meel walba way fariistaan oo caqabad ma jirto. Ammaankeyguna waa mid markaas laysku haleyn karo.
Kulan ayaa dhowaan waxaad la yeelateen maamulka gobolka. Kulanka aad la yeelateenna waxaad isla soo hadal qaadeen dhinacyo badan laga wada shaqeeyo. Sow rajo idinma gelinayso inaad sii shaqaysaan amaba ay meesha ka baxdo cabsidii aad ka qabteen dhinaca ammaanka? Cabdiqaadir aan siinaya.
Run waa maamulka gobolka iyo kan degmada iyo saxafiyiintu Way is arkeen, waxay ka wada hadleen sidii amniga magaalada Baydhabo looga shaqayn lahaa, laakiin maamulka degmada iyo gobolkaba ma ballanqaadin amniga saxafiga, laakiin waxay keliya noo sheegeen inaan ka wada shaqayno nabadgelyada magaalada Baydhabo, laakiin inaan wada shaqayn yeelano. Laakiin waxaanan ka hadlin maamulka ama aysan ballan qaadin saxafiga nabadgelyadiisa ama in saxafiyiintu ay mas-uul ka yihiin oo amnigooda ay xaqiijinayaan, ma ballan qaadin. Keliya waxaan ka wada hadalnay sidii amniga looga shaqayn lahaa. Marka taasi lama dhihi karo kulankii maamulka gobolka iyo saxafiyiintu ay wada yeesheen wuxuu ahaa mid saxafiyiinta amnigooda lagu ballanqaaday. Keliya waxaan ka wada hadalnay in amniga magaalada laga shaqeeyo.
Haye Cali Ilyas, kulanka maamulka aad la yeelateen ma aha mid dhiirigelinaya shaqadiina?
Aada weyn, Mukhtaar. Horta haddii mid la isfahansiiyo maamulka iyo saxaafadda oo deegaanka xil baa ka wada saaran. Ani muwaadina ahay oo deegaanka xaqaa ku leeyahay, ninka mas-uulkana xaquu ku leeyahay, laakiin isaga wuxuu dheeryahay dowladda, wuxuu ugu wakiil yahay gobolka ama maamulka markaas aramiyo waayo. Marka rajo weynayna gelinaysaa, xitaa waxaana lagu dhiirigeliyey in bulshada u adeegno oo markaa wax sharuuda aan ku xiran adeegyada guud bulshada, taana oo aan ka ambaqaadayno in deegaankeena la dhihi karo ama gobolka ay bartan kula jiraan gobolada dalka Soomaaliya, uuna ka mid yahay gobolada ugu horumarka wanaagsan oo taariikhdiisu wanaagsan tahay. Marka ana waxaan dhihi karaa rajo wanaagsanayna gelisay. Waxaana sidoo kale xusid mudan in inta xilka uu qabtay gudoomiye Shiine Macalin Nuurow, saxaafadda kulankii ugu horeeyey iyo dhiirigelintii loo sameeyey ay tahay oo in kulan lala qaato oo maxaa idinka qaldan oo maxaa naga tabanaysaan dhankeena maamulka, sidee ku wada shaqayn karnaa, war deegaankan baa naga dhexeeya, sidee ku horumarin karnaa, qofkii ugu horeeyeyna dhaawayo gobol iyo degmo marka loo eego.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa xubinta dooda gaaban. Waxaa marti igu ahaa oo igala qaybgalay Cali Ilyaas Cabdulaahi oo ah tafatiraha idaacadda Warsan iyo Cabdiqaadir Barre Macalin oo isagu ah agaasimaha Radio Baydhabo. Tan iyo barnaamij ka lamid ah inta aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.